Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay xiritaanka tartanka orodka ee toddobaadka ciyaaraha nabadda iyo horumarka oo lagu qabtay magaalada caasimadda Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa orday qaybo ka mid ah masaafo 3 kilomitir ah. Dhalinyaro gaaraysa 300 oo orodyaan ayaa sanadkani loogu magaca daray Karaaciine iyo Saamiya ee toddobaadka nabadda iyo horumarka ee isboortiga. Markii uu tartanka soo idlaaday ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa bilaado iyo abaalmarino guddoonsiiyey dhallinyaradii kaalmaha hore ka gashay tartanka, isagoo ku bogaadiyey dadaalkooda iyo anshaxa ciyaareed ee ay muujiyaan. Orodkan ayaa ka turjumaya horumarka dhanka nabadda ee dalku uu ku tallaabsanayo iyo isku duubnida dhallinyarada ee rajada wanaagsan ee ku aadan mustaqbalka dalkeena iyo horumarka guud ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.